Shirweynihii labaad ee ururka dhalinyarada degmada Galdogob ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee Hotel Tawakal. Shirkan ayaa looga hadlayay midnimada dhalinyarada degmada iyo ka wacyigelinta dhalinyarada daroogada, tahriibka, qabyaalada iyo wixii la halmaama. Sidoo kale ururku waxa uu halkaas kusoo bandhigayay waxqabadkiisii ballaarnaa ee sanadkii tagay. Shirkan oo ay maalgelinaysa hay'adda Adro ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan dhalinyarada degmada, waxaana ku weheliyey aqoon-yahan talooyin iyo dardaaran muhiima ku biirinayay dhalinyarada iyo ururada haweenka oo iyaguna kaalin mugle ka qaata horumarinta deegaanka. Shirkan oo khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa furay maamulka degmada, waxaana ajandaha shirka ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Galdogob, Maxamed Jaamac Ciise.
Xoogga ummadda waa dhallinyarada. Waxay ila tahay dhallinyarada meel kasta ay joogaan maanta xoogga waddanka uu ku talagelahayo ama uu mataqaanaa uu ku tashanayo waa dhallinyarada. Dhallinyarada maanta caawa shirkeeda aad baan u soo dhaweynahayaa. Anuu shirka doorkan ku lahaa waa furitaanka shirka, waa noo furan yahay.
Intaan xilka haynay waxaa noo qabsamay qorshayaal aad u fara badan oo ka mid tahay in dhallinyarada reer Galdogob aan u hirgelinay xarun dhallinyaro ay leeyihiin, xafiiska dhallinyarada aan furnay oo aad u casriyaysan. Waxaan kaloo qabanay dhirayn magaalada inaan dhirayno. Waxaan kaloo qabanay in aanu samaynay wacyigelin fara badan sida building capacity. Waxaanu aad iskugu xirnay wasaarado iyo hay'ado. Waxaan aad iskugu xirnay federaalkii oo aan ka maarmin. Waxaan aad iskugu xirnay qurbajoogtii iyo qaranjoogtiiba. Waxaa urur dhalinyaradu maraya meesha ugu fiican maraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana jecelnahay marka xil laga tagan inaa wax ku qanacdaan oo qurux badan insha Allah aan idiga tagno insha Allah du'aadno dhalinyarada iyo dhammaan bulshada weynta reer Galdogob.
Kulankaani shirweynaha dhalinyarada ee degmada Galdogob aad ayaan u soo dhaweynayaa ka dhalinyaro guddoomiye ahaan insha Allah. Waa kulan loo baahnaa, qiimihiisana leh. Aan jeclaan lahaa dhammaan dhalinyarada degmada Galdogob intaan in ka badan inay fadhido. Bulsho markii la qiimeynayo, bulshadaasi waxaa lagu qiimeeyaa inta nolosha ay ka gaadhay, intay noolaayeen qiimahay ka gaadheen. Laguma qiimeeyo intay noolaayeen, ee waxaa lagu qiimeeya intay bulshadaasi ka faa'iidaysteen intay noolaayeen caqligooda, intay ka faa'iidaysteen khayraadkooda, intay ka faa'iidaysteen xooggooda, intay xoolahooda ka faa'iidaysteen ayaa lagu qiimeeyaa.
Organizationka ama hay'adda cilmi baarista ee aan ku hadlay afkeeda oo la yidhaahdo Somali Research Consulting, oo ah hay'ad cilmi baarista oo ka shaqeysa cilmi baarista iyo la talinta dhalinyarada, waxay ugu bishaaraynaysaa inay kulamadooda ay isugu imaanayaan iyo shirarka ay qabsanayaan. Waa hay'ad based Soomaaliya ah, Soomaaliya ka howlgasha, xafiiskeeda ay Galdogob ka furatay. Haddana wuxuu dhallinyarada u hayaa fursado ay ka mid tahay inuu ka caawiyo tababarada xirfadaha ee nolosha bini'aadamka wax ka bedela.
Kaalinta dhallinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda degmada runtii waan soo dhoweynaynaa. Dhallinyaro badan oo ay ka mid yihiin guddoomiye MJ Maxamed Cumar Afdhuub, dhammaan raggaas oo dhan waa soo dhoweynaynaya dhammaan annagoo la jaala. Marka waxaan leenahay dee waan iswada qabsan doonaa gacmaha insha Allah, wadajir baan ku shaqayn doonaa insha Allah. Cid kastana waxaan leenahay dadka horumarka ka shaqaynaya ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, cid kasta oo wanaag wadana ha lagu taageero, ha la gacan siiyo.
Salaan kadib, maasha Allah, maasha Allah, waxaan leeyahay dhallinyaradeenna, sidaa arkaysaanba waxaa dhab ah oo xaqiiq ah sidaad geedkaas gacanta ugu haysaan inaad magaalada gacanta ugu haysaan. Ubixii la sugayey oo inuu saas dhammaantayo gacanta noogu qabto aan sugaynana ay idinka tihiin. Waxaan leenahay insha Allah biidmillaah Ilaahay inima kala dhantaalo.
Galdogobay habboonay, hilinkii aqoontaay, horumarkii caalamkay, hooyo lagu soo hirtoo lahay biyaa tahay, haldoorka taan nicin, haybsooca taan aqoon, hubaal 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 adiga weeyaan.
Dhallinyarada aqoon-yahanada gaar ahaan waa inaysan marti ka noqon inay dadka hogaamiyaan, oo guddoomiye u noqdaan oo councilka galaan oo maxaan ku yidhaahdaa bulshada aqoontooda ay ku hagaan.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.